Bishaare Balaayo kansar baraha bulshada joogo oo Ibliis oo soo dirsaday bay ahayd. Gabdhuhu maryahay dhigteen, naasahay luxayn, dabaday luxayn. Wiilal yaryar sanad ka hor ayaa la guday, weli boogtiyaa ku taalo. Kuwaas baa marka naaska marba dhinac ka qabta, marna dabada ka dharbaaxa, marna xulusta ka dharbaaxa. Gabdhaha caadaystay dhilaysiga, kuwa sharmuutninimada ku faano, kuwa isqaawiya, kuwa duulaanka ku ah diintayna nafta iyo maalka iyo uuska ka qiimaha badan. Gabadha la yidhaahdo Lunsina ee baraha bulshada inta soo fadhiisatay Bishaare Balaayo iyo gabdhaha lamidka inay yihiin gabdho xur ah, cidda ay rabaan jirkooda ay ku marti qaadi karaan, inay gabdhuhu dhilaysa karaan, inay gabdhuhu sharmuutaysa karaan. Gabadha caddaysay ay magaalada Baydhabo ku nool, waxaan rabnaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garayn iyo hay-adaha amniga magaalada Baydhabo ka howlgala inay gabadha wax ka qabtaan. Madaxweyne Lafta Garayn warkaa raali kuma aha. Anigaa aqaano, shakhsiyadiisaan aqaanaa. Gabadhaas tigtogarada waxay ka mid tahay xisbiga Ibliis. Gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimaadkaana waxay ku tahay dhibaato. Gabar muslimada sharmuuto lama dhihi karo, islaamkaa reebay, qadaf waaye, laba ogola. Wiil muslima gabar muslimada sharmuuto ma dhihi karto, laba ogola. Laakiin gabadhii inta baraha bulshada soo fadhiisato u geeya, reer TikTogo gudbiya, gabadhii inta baraha bulshada soo fadhiisata tiraahdo anigaa iskale, waxaan rabaan samaynayaa, ciddaan rabaan la tumanayaa, sharmuuto ayaan ahay, dhilo ayaan ahay, sharmuutnimaan ugu yeeraynaa, nusuusteedaan haysanaa, fartaan ku fiiqaynaa, waxaan leenahay heblaayo waa dhilo, heblaayo waa sharmuuto. Gabdhaha inta baraha soo fadhiisto bulshada dhahaya gabaraan ahay, laakiin hebel baa dabada iga dubeeya, hebelaa dabada iga isticmaala, fartaan ku fiiqaynaa. 11 sanaan diinta baranaynay, wadaad miskiina ee maslaxo gaara ilaashanaya, ee bulshadu inay caayso, inay bulshadu dhaliisha ka baqaaya, lamid manihin. Alla wuxuu yidhi: waman yacsi Allaaha, ruuxii alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, wuu dhumay, dalaalan, dhumid buu dhumay, mubiinan, cad. Dadka baraha bulshada joogo ay gabdhuhu u badan yihiin, ay tigtokarada aad dhahdaan ama aad dhahdaan caanka ama aad bumbuunaysaan, waxay u nool yihiin gabdhaha Hinduuska ah oo madaxda madadaaliya, ee daraagiska sanka ka qaata, ee qamriga istaaga ka caba. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamila oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allahu rabbulcaalamiin oo ah Alraxmaan Araxiim. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa labadii sano iyo 2 maalmood dadkii baraha bulshada tabintayda ku xirnaa ay dagaalkii aan kula jirnay canaasiirta iyo dadka diin iyo dhaqan intaba ka aradan ay la soo shir tegay dhaqamada Ibliis iyo gaalo, dagaalkii aan kula jirnay dadkii qaybta ka ahay baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo hoggaam ka yahay eebowgay walaalkay Taliya Macali Mahdi. Maanta waxaan rabaa si gaara inaan hoos uga hadlo dadka ku nool gobolka Banaadir oo Allahu rabbulcaalamiin caasimadda Ilaahay uu dejiyey, inta xoolaha Ilaahay siiyey, inta Allahu rabbulcaalamiin reer ka dhigay, inta Allahu rabbulcaalamiin waalidiin ka dhigay, oo Allahu rabbulcaalamiin oo u hibeeyey wiilal iyo gabdho mustaqbalka jiilkooda iyo ubadkooda inay ka fikiraan. Magaalada Muqdisho duulaan fara badan baa lagu soo qaaday, nabad waa loo diidan yahay, dhaqankii iyo diintoodiina waa lagu soo duulay. Tilaabaha ay dowladdu ay qaaday Hadday tahay gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka Banaadir uu guddoomiyaha ka yahay Guddoomiye Saalax iyo xeer ilaalinta gobolka Banaadirna waa u mahad celinaya. Markii Bishaaro Balaayo la xiray, gabar baa soo hadashay la yidhaahda Lunsi. Gabadha sawirkeeda nii muuqa doono baa soo hadashay. Waxay leedahay hadal aada u dhiiran oo islaamka gaf ku ah, oo aada moodo gabdhuhu inay xumaanta lacaga lagu siiyo ay ka soo qaateen. Anugu reer galbeed ma aqaano, reer Yurubna ma aqaano. Dadku Ilaahay uu qeybiyey, saddexuu u qeybiyey: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Gaalo dadka ay maal gashato ay dhaqamada Ibliis iyo caruurtiisa, maxaa yeelay Allahu rabbulcaalamiin Ibliis wuxuu ku tilmaamay inuu leeyahay dhuriya. Allahu rabbulcaalamiin Ibliis wuxuu ku tilmaamay inuu yahay khabiir dadka dharka ka dhiga. Ibliis wuxuu Allahu rabbulcaalamiin ku tilmaamay inuu dadka baadiyeeyo. Dadka marka baraha bulshada joogo ee 90% u badan haween, da-dooduna ay ka yar tahay 30 sano, dhammaantood markaan isku daro gaalay u adeegaan. Waxay duulaan ku yihiin diinta iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed oo 100% muslima. Suuratu Alaxzaab ayadda 36aad, gabadha ka hadashay xiriga Bishaaro Balaayo ay tiri sida soo socoto: Bishaaro jirkeeda idaa iska leh, xur ayay u tahay, waa in si deg dega lagu sii daayaa. Gabadha sidaa dhehayso TikToka isticmaashaa, waxay ka mid tahay dadka kaalkaalayaasha ay Ibliis oo baraha bulshada uu keensaday, dadka duulaanka ku ah ee qandaraasyada lagu soo siiyey inay baadiyeeyaan bulshada gobolka Banaadir ku nool inta ka caafimaad qabta jahliga iyo faasiqnimada iyo dhilaysiga iyo sharmuutninimada ay maanta ku hoolan asurka iyo haweenka muxajabaadka ah ee goobaha waxbarashada iyo gurigooda u dhexeeyo ay maanta ku taamaya mustaqbalka soo socdo iyo sanadaha soo socdo inay naqdaan gabdho kala badbaadiyo hooyada Soomaaliyeed ay danyartaa iyo caloosha waxay ku sido hooyada iyo dhalaanka. Waxaan dagaalka baraha bulshada aan ka wado waa laba qaybood. Qaybna waxaan ku difaacaynaa gabdhaha muxajabaadka ah oo nolosha ka leh hiigsi mustaqbal ifaaya raba. Allahu rabbulcaalamiin marka in gabar muslimada ay dhahdo xur baan ahay, jirkaygana anigaa iska leh, amar warkaas wuxuu ka hor imaanaya warkii Alle. Waan akhrinaynaa Suuratu Alaxzaab aayadda 36aad. Alla wuxuu tilmaamayaa laba qofood inayna xur ahayn. Yaa waaye? Waa mu'min iyo mu'minad, waa muslim iyo muslimad. Allahu rabbulcaalamiin baa wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran. Alla wuxuu leeyahay: wamaa kaana ma ahaanin limu'minin ruux mu'min ah iyo walaa mu'minatin gabar mu'minada toona idaa gowrkii qadaa uu xukumo Allaahu Alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa amran, ay amar xukumaan, ay yidhaahdaan hala xijaabto, haweenku iyo raggu iyo isku dhex milmin, hala kala baxo, soodka wanaagsan ha lagu hadlo. Alla muxuuna leeyahay? Muxuu noo dooray haddaa bulsho muslima nahay? Alla wuxuu noo dooray hadalka iyo sbiikarka iyo wadahadalka inuu noqdo bulshada dhexmaraya mid baraa iyo mid ardaya iyo mid xanuunsan iyo mid dhakhtaraba. Ilaahay wuxuuna leeyahay: waquuluu linnaasi xusnan. Ilahay wuxuu leeyahay: waquuluu dhaha, linnaasi dadka ku dhaha, xusnan oorah wanaagsan. Idan marka gabdhuhu maanta waa dhiiran yihiin in maryaha la dhigto, in gabdhihii Soomaaliyeed ee 100-ka halaad laga bixinayay Ee fardaha laga bixinayay, ee maanta gaal iyo muslim ee kobaha kaga dhammaadeen, siday haweenay u daba ordi lahaayeen, ee nolosha la qaybsan lahaayeen, farxadna ay la qaadan lahaayeen, ubadkoodana Allahu rabbulcaalamiin uu ka sii lahay wiilal iyo gabdho. Gabdhihii qiimaha lahaa, ee ciziga lahaa, ee sharafka lahaa, ee qabweyninka lahaa, ee maaragtay masaafo dheer loo soo jari jiray si ay hadal looga helo, maanta waxay naqdeen raqiis bay naqdeen, raqiis. TikTok baa ka dhigay. Markii la waayey hay-ad maamusho, markii la waayey dowlad maamusho, gabdhuhu maryahay dhigteen, naasahay luxayn, dabaday luxayn. Wiilal yaryar oo kuwii sanad ka hor ayaa la guday, weli boogtiyaa ku taalo. Kuwaas baa marka naaska marba dhinac ka qabta, marna dabada ka dharbaaxa, marna xulusta ka dharbaaxa. Raqiis bay naqdeen. Maxaa yeelay ruuxu markuu Ilaahay ka tago wax walba waayaa. Waman faqada Allaha faqada kulla shay. Ruuxa Ilaahay waaya ay Alla ka jaysto, wax walba waaya. Waman wajada Allaha wajada kulla shayin. Ruuxa Ilaahay hela ee Ilaahay la shuura ee Ilaahay ka baqa ay sida Allahu rabbulcaalamiin oo rabo u noolaada, wax walbuu helaya. Waxbarashadaa Ilaahay u furaya. Markaa arday tahay oo arday asluubaysan aad tahay oo shanta waqti jameecada ku ooga, hooyadii iyo aabihii ka dambeeya, jaarka aan dhibaataynin, jameecada masjidku ay u duceeyaan, qur-aankiisa juuskiisa qur-aanka raatibka ilaashada, waxbarashadaa Ilaahay kuu furaya. Kaalinka koowaad baad gelaysaa, cimri dheer baa Ilaahay ku siinaya, bushi iyo baahiyaa Ilaahay kaa badbaadinaya. Markaad Ilaahay caasisane, jidka saxdaa ka dhumaysaa. Alla wuxuu yidhi: waman yacsi Allaaha, ruuxii Alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, wuu dhumay, dalaalan, dhumid buu dhumay, mubiinan, cad. Dadka baraha bulshada joogo ay gabdhuhu u badan yihiin, ay tiktokarada aad dhahdaan ama aad dhahdaan caanka ama aad bumbuunaysaan, waxay u nool yihiin gabdhaha Hinduuska oo madaxda madadaaliya, ee daraagiska sanka ka qaata, ee qamriga istaaga ka caba, ee coorada yartaa mara yar soo saarta, ee tujaarta iyo siyaasiyiinta iyo fanaaniinta madadaaliya, ee naasaha iyo dabada luxo. Kuwaa kuwa ka liito ayaa baraha bulshada noo yimiday. Maxaana la gudboon? Waxaana la gudboon lahjada ay wax ku fahmayaan inaan kula hadalno, in farta lagu fiiqo. Bishaare balaayo kansar baraha bulshada joogo oo Ibliis oo soo dirsaday bay ahayd. Suuratu Alacraaf, Ibliis wixii ugu horeeyey oo Xawaa iyo Aadam ku sameeyey ma taqaanaa? Haddaadan aqaanin, anigaa kuu sheegaayo. Dharkuu ka dhigay. Wixii ugu horeeyey intuuna jannada ka soo saarin Xawaa iyo Aadam calayhi salaam, Ibliis dharkuu ka dhigay. Marka in laysqaawiyo oo maryaha la dhigto, yaa ustaad ka ah jaamacaddaas? Ibliis baa ka ah. Ibliis markuu Allahu rabbulcaalamiin tilmaamayo, wuxuu tilmaamay inuu yahay khabiir. Khabiirnimada waxaa u weheliya, wuxuu Allahu rabbulcaalamiin tilmaamay inuu leeyahay kaalkaalayaal, dad u shaqeeya, howlihiisa u fududeeya, oo kuwa Allahu rabbulcaalamiin ku hoolan inay Allahu rabbulcaalamiin amarkiisa ay daryeelaan kuna qaataan dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dadka raba inay waswaasiyaan ayuu ka soo saartaa. Bulshada muslimka qayb ka mid ah oo rabto inay in allaala inta talada alla inay daryeesho, si buuxdana u marto dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dad waswaasiya oo maaragtay shaydaan wuxuu ka rabo u sahlo ayuu dadka ka soo saartaa. Yaa ka mid ah? Bishaare balaayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa naasaha luxa, way badan yihiin. Allahu jala wacalaa Ibliis aan kaa dabageeyo markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xayth. Alla wuxuu yidhi: inahu Ibliis yaraakum, wuuni arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu, kaalkaalayaashiisa, Min xaysu meel bayniga arkaan, laa tarawnahum, idinku aadan ka arkaynina. Wiil yar oo 12 jir ah, wadooyinka magaalada Muqdisho ay madaxdu iyo dowladdu iyo baarlamaanku iyo aqalka sare iyo aqalka hoose ay isticmaalaan, taliyaasha amniga ee gobolka Banaadir ama guddiga amnigu ay isticmaalaan, inta la istaagay dhahaya, wiil yar ee gabdhihii mar walba naaska ka qabanaya, mar xulustooda tilmaamaya, mar cooradii meeshii ugu muhiimsaneed ka qabanaya, waxay ka dhigan tahay bulshadu inay baaba'day. Aniga qaybteydii waa qaatay. 2 sano iyo maalmo yar ayaan baraha bulshada jooga. Dadka waxaan ka mahad celinayaa dowladdu iyo hay-aduhu garsoorkii dalka inay soo farageliyaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo gabdhaha caadaystay dhilaysiga, kuwa sharmuutninimada ku faano, kuwa isqaawiya, kuwa duulaanka ku ah diintayna nafta iyo maalka iyo uuska ka qiimaha badan, ay markay adduunyadu kaa dhammaato aakhirana ay kuu bilaabato, waxaa ku badbaadayso waa diin. Gabadha la yidhaahdo Lunsina ee baraha bulshada inta soo fadhiisatay bishaara balaayo iyo gabdhaha lamidka inay yihiin gabdho xur ah, cidda ay rabaan jirkooda ay ku marti qaadi karaan, inay gabdhuhu dhilaysa karaan, inay gabdhuhu sharmuutaysa karaan, gabadha caddaysay ay magaalada Baydhabo ku nool, waxaan rabnaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garayn iyo hay-adaha amniga magaalada Baydhabo ka howlgala inay gabadha wax ka qabtaan. Madaxweyne Lafta Garayn warkaa raali kuma aha. Anigaa aqaano, shakhsiyadiisaan aqaanaa. Gabadhaas tigtogarada waxay ka mid tahay xisbiga Ibliis. Gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimaadkaana waxay ku tahay dhibaato, dalkana culaysay ku tahay. Sidee munkarka loo suuliyaa? Aan soo gabagabeeyo. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Man maxaa loo isticmaalaa? Cumuum. Qof kastoo muslima oo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu afka kaga dhawaaqay, uurka ka rumeeyey, jawaarixda iyo xibnaha ka sameeyey, waxaa la rabaa inuu munkarka iyo xumaanta la dagaalama. Qofka qoraal ku muuji karo inuu qoraal ku muujiyo, qofka baraha bulshada inta soo fadhiisa tabintiisa reebi karo inuu reebo, qofka Macalin Mahdi amba xeer ilaalinta gobolka Banaadir ay u yeeri kara amba xuriyadda ka qaadi kara inay ka qaadaan, taliyaasha saldhigyada inay ku daydaan taliyihii saldhiga ee Bishaaro Balaayo xiray inay ku daydaan. Man ruuxii ra'aa arko minkum idinkaniga mida, haddaad tihiin bulsho muslima oo islaamku xaraashii xoolo jaban u ahayn, ay si buuxda ugu dayday dariiqii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, munkaran shay la inkiray oo Allah iyo rasuulkiisu ay reebeen in arka, falyugayir ha ku suuliyo hu munkarkaas biyadihi gacantiisa. Macalin Mahdi, duqa Muqdisho Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo dadka kaga hooseeya degmooyinka iyo saldhigyada ayaa laga rabaa inay soo qabtaan. Qofkaan awoodin ee Sheekh Shantaay camala, aan ciidan lahayn, shooko lahayn, saldhig iyo xabsi uu dadka ku xira aan lahayn, maxkamad iyo xeer ilaalin aan haysan oo horgeeyo, maxaa laga rabaa? Fain lam yastadic fabilisaanihi, carabka ha ku suuliyo. Qof kastoo muslima oo nagamida, gabar muslimada sharmuuto lama dhihi karo, islaamkaa reebay, qadaf waaye, laba ogola. Wiil muslima gabar muslimada sharmuuto ma dhihi karto, laba ogola. Laakiin gabadhii inta baraha bulshada soo fadhiisato u geeya, reer TikTogo gudbiya, gabadhii inta baraha bulshada soo fadhiisata tiraahdo anigaa iskale, waxaan rabaan samaynayaa, ciddaan rabaan la tumanayaa, sharmuuto ayaan ahay, dhilo ayaan ahay, sharmuutnimaan ugu yeeraynaa, nusuusteedaan haysanaa, fartaan ku fiiqaynaa, waxaan leenahay heblaayo waa dhilo, heblaayo waa sharmuuto. Gabdhaha inta baraha soo fadhiisto bulshada dhahaya gabaraan ahay, laakiin hebel baa dabada iga dubeeya, hebelaa dabada iga isticmaala, fartaan ku fiiqaynaa.
11 sanaan diinta baranaynay, wadaad miskiina ee maslaxo gaara ilaashanaya, ee bulshadu inay caayso, inay bulshadu dhaliisha ka baqaaya, lamid manihin. Waan sabraynaa markiina la caayo, waan sabraynaa markiina la mucaarado, waan sabraynaa markiina la dhaliilo. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa intaa ka badan la kulmay. Waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran. Waan guulaysanay. Dadkii xumaha baraha bulshada ku samey jiray qaybna waa la xiray, qaybna waa lagu daba joogaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.